KNN.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aanan hadalkayga gelin, waxaan idinkana idinka codsanayaa hal hal qul huwalle inaanu akhrino si Ilaahay qabrigiisa u qaboojiyo. Allaahuma kfir lahu warxam. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo hana u naxariisto. Waa inta aan kari karno runtii, waana nasiibsadaan isleehoo sida loogu duceeyey. Aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo uga dhintay waana u duceeyeen. Insha Allahu Ilaahayna waa u aqbala aqlabiyadooda. Runtii aad iyo aad ayaan idiin daawanayay qalbigiinna iyo quluubtiinna sida uu idiin taabta. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin baariya geesina ah. Binu aadankana iskuma heliyo geesinimo iyo baarinimo. Wuxuu ahaa nin shibilah oon haddana la baji karin, oo cid kasta oo ama dhiig cabnimo lagu tuhmaayo ama hub iyo waxyaabahaas loo malayhaayo ama Alla ka baqdinyaro loo malayhaayo ma ka baqayn Injineer Yariisow. Waxaa la dhihi karaa nin mar walba haddii leeska hor yimaado gadaal gadaalasan ou ahaayo, geesinimadiisu ay soo duxayso oon la baji karin. Waxaan rabnaa marka inaan u tacsiyeyno dadkii uu ka geeriyooday oo ay ugu horeeyaan carruurtiisa, qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa, qaraabadiisa, ahaladiisa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo kuwa inuu dhinto jeclay marka laga reebo. Waxaan gaar ugu sii tacsiyeynaynaa dadka agoontinimoobay oo gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aad ayay uga muuqataa maamulka gobolka Banaadir dhibaatada soo gaartay. Wejiyada waan arki jira dadkan iyagoo faraxsan waa arki jira, maantana tiiraanyo ayaa ka muuqata, waana raadka uu ku reebay Injineer Yariisow hoggaamintiisi. Waxaan idin leenahaa marka insha Allaahu dadka reer Banaadir ama magaalo madaxda mar walba waxaa ku jira dad waxtara. Insha Allaahu Ilaahay ayaan ka rajeeyahaa marka mid khayr qaba oo beddelkiisiya inuu Ilaahay mataqaanaa madaxda qaranka uu idinkaga soo xulo, oo markaasi tiiraanyada idin haysata wax uun ka dabcaan maba tirmi doontee. Waxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo taariikhdana wax yar ku naqdo. Injineer Yariisow in la dilo oo loo hawoodo waxaa sababay ama sababi kara ood mar walba arki kartiin Cadowgu sidiisa midna waa argagixisoo waa leesla yaqaan, laakiin kuwa u hanjabaya oo gudaha ku jira oo baaqa bixinaya in Injineer Yariisow dad nacab uu jiriyo carabka ku dhifanaya waa kuwa aan leeyahay tacsiyada nalama leh. Maxaa yeelay ma ka nixin ninkii shirqoolay iyo ninkii ku farxaba ma ka naxaayaan markaad dhimato. Waxaan leeyahay marka shalay iyo maanta iyo birrita waaye adduunya sideedaba. Shala maxaa soo dhacay, maanta la joogana maxaa socda, birrina maxaa dhici doona. Birri Ilaahayaa iska leho, mar walba wixii mustaqbala waa la odorosaa, laakiin Ilaahay ayaa ku shaqale. Shalay gobolkan Banaadir dukumentigaas aad arkaysiin waa sharcigii gobolka Banaadir aan ku dhisnay oon koonsal loogu sameeyey waagi uu ra'iisul wasaaraha ahay Nuur Xasan Xuseen, madaxweynena Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa. Waa kaas sharcigii gobolka Banaadir ku qoran, koonsalaa loo sameeye, xeer hoosaadkiisina waa kaas ay goluhu ku shaqayhayeen koonsalkaas. Maanta maxaa marmarsiya looga dhigta Yariisow kownsal ha la sameeyo? Kuwii shala u ololeyhaya in kownsalkaas la kala diro oo annagu aan ognahay oo shalay u dagaalamayay kownsalkaani gobolka Banaadir looma dhamma, raalli kama nihin, kuwii dhahayo ha la kala dira dhahayay oo u ololeyhayay oo maalin walba mataqaanaa ku dadaalayay in kownsalkaas la kala diro, inay maantana yidhaahdaan isla iyagii kownsalkiyaan rabnaa. Ilaahaan idinku dhaarshee, ma ka rumaysan karnaa? Kama rumaysan karna. Maxaa yeelay markii la diyaariyey oo 64 u ahaaye, Soomaaliya oo dhammaa u dhammeede, waana lagu heshiiye, beelaha Soomaaliyeed waa ku heshiiyeene. Maanta dadka Soomaaliyeed ama caasimaddaanu mumathaliin aan la soo magacaabin ayay lahaa laheed. Hadday diideen shalay, maantana ay ugu hanjabayaan, ugu hanjabeen Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, jannadi Fardowsa Allaha ka waraabiye. Arrinkaas ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu furi dooniyow kuu rarin. Waa kelimatulxaq yuriidu biha albaatil, kelimad wanaagsan oo xaqdarre lagu raadaayo waayo. Maxaa yeelay shalay ayay qabsan lahaayeenay, reedaha ka roogsa lahaayeenay, ilaashan lahaayeen, iyaga sababtooda gobolkaanu u yeelan waaye kownsalkii iyagaa ka kala dira. Maanta waxa looga baahan yahaa maxay yihiin? Haddii ayba insaan yihiin oo Islaam yihiin, waxa looga baahan yahaa waxay yihiin, hadday run sheegayaan, baarlamaanka Soomaaliyeed inay ka dhex ololeeyaan ee maqaamkii Muqdishow ee dastuurkeenna kumeelgaarkaa ku yaallo inay mataqaanaa iyagoo wada oo shuruucda dalka maraya in la arkay aan anigu ku aamini karnaa. Haddana waxaan leenahay nin kasta oo Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yaxiiqulmakru sayi'u ilaa biahlih. Nin kasta ee wax makri fala ee xumaan ka shaqeeya isagay ku dhacee. Iyaga marka Waa ku dhici doontaa iyagana, maxaa yeelay Ilaahay haddaad khalad gasho, Injineer Yariisow dadaa dila uun, dadkuna gudaha waa ku jiriya ee bannaanka kaliya ma aha, argagixisada kaliya ma aha, waa la gacan siiye, mid baqdin geliye oo cabsi geliye, mid irid u fududeeye, mid cadowga xiriir la sameeye argagixisada, mid kasta qaybtow ka qaataa Ilaahay ka abaal marinaya. Waxaan ugu baaqaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Muqdisho, inay nidaamkooda ilaashadaan. Ma nin aan xil hayn oo xilka uu haayo na aan sharciyan ku shaqayhayn miyaa ummaddan meel gaarsii kara? Dalka Soomaaliya wuxuu u gudubiyey nidaam isbeddela. Qofka waa doorasho u gelaa madaxweynuhu, markuu dhacyana ka kale u hambalyayha. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan. Dadkii Injineer Yariisow ka dambeeya dilkiisana tilaabta ku habboonoo sharciga waafaqsan waa inay mariyaan, waana in baarista la soo gebangebeeyo si shacabka gobolka Banaadir ay u arkaan.